Assalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhowaada Cabdi Trucker. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo muuqaalka korkaa saaran aad arkaysaan, waa reefer trailer. Reefer trailer iyo dry van bay kala yihiin. Badanaa Soomaalidu labadaa ay u badan yihiin. Dryna waad garanaysaan oo cuntada alaabta qalalan bay qaadaan. Marmar baa laga yaaba cunto qalalan inay qaadaan. Wax kastoo qalalan dryga lagu qaadaa, wax kastoo qoyan waxaa lagu qaadaa reeferka lagu qaadaa, sida daawooyinka iyo cuntada yaa lagu qaadaa badanaa. Reeferkaas a ujeedaan muddan ka shaqaynayay 3 sano ilaa 4 sano. Marka waa shaqo, marka shaqo waxoogaa ka duwan dry vanka. Saa oo ujeedaanba haan yar, haan yar buu leeyahay. Haantaas mar kastaba shidaalku waa inuu kuu buuxo, maadaama trailer fridge uu yahay gudihiisa uu qaboojiye ah oo lagu talagalay cuntada inuu qaboojiyo. Matalan hadday kaa dhammaato shidaalka, hadduu goosto yaan ka wadaa, haantaa yar hadday shidaalka goosato, waxaa laga yaabaa cuntada inay halaawdo. Marka waxaa loo baahan yahay mar kastaba taxadir inaad maaragtay aad samayso. Informationkan wuxuu anfacayaa dadka raba reeferka inay soo galaan. Midda kalena, haddii aad kambaniga adigu iska leedahay, waxaa laga yaabaa cuntadu inay hallaawdo. Cuntadu hadday hallaawdona, waxaa laga yaabaa insurancegii inay kugu soo dallacdaan. Arrintaana waxaa garanaya dadka reeferka badanaa wada ee kambaniyaasha iska leh. Khasaaruhu marka intaas ayuu badanaa ku egyahay reeferka. Dry vankana dee waa iska garanaysaan, khasaarihiisu ma badno. Wax qalalan baa qaadaysaa, walwal badan ma jiro. Marka saasay u kala duwan yihiin. Midda kalena, reeferkana waa temperature control. Matalan waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan alaabtan ku qaad -10. -10na waad garanaysaan, waa aad bay u qabowdahay. -10 cuntadii loogu talagalay inaad ku qaaddo waa nambarkii kuu sheegan, waa inaad ku qaaddo qasab. Ka soo qaad matalan haddaa ilowdo oo +10 aad ku qaaddo, ee ayaguna kambanigana ku dhaheen maaragtay -10 ku qaad, adiguna aad +10 aad ku qaaddo, waxaa badanaa dhacaa marka cuntadaasoo kale inay hallawdo. Haddii hallawdona dee insurancegii yay maaragtay lacagtooda ka qaadanayaan. Kambaniga adigo haddaas ka leedahayna dee insurance aa lagugu dallacanayaa. Marka laba jeer, saddex jeer hadday kugu dhacaatona, waxaa laga yaabaaba kambaniyaasha insurancega inay ku diidaanba, ee ku dhahaan adiga insurance kumaba gelinayno, na dhaaf. Marka dhibaatooyinka noocaas oo kale uu leeyahay reeferku. Waxaa loo baahan yahay dadka raba reeferka inay soo galaan inay taxadir ay sameeyaan. Midda kalena, injinka aad u jeedaane madow waa injin yar oo waxaa laga yaabaa two cylinder ama one cylinder inuu yahay. Injinkaas waa iska qaylo badan yahay. Habeenkii markaa seexanayso waxaa laga yaabaa inay qayladaa ku dhibto, laakiin muddo markaa wado waad la qabsanaysaa qayladaas, hurdo fiicanna waad seexanaysaa. Marka reeferku saasuu kaga duwan yahay dry vanka. Marka insha Allah subscribe ka iloobina channelkan. Asalaamu calaykum.